Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Gole Podcast. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta barnaamijka waxaa marti ugu ah Hanad Duraan Muuse oo ah hal abuur Soomaaliyeed ahna abwaan. Soo dhowow, saaxiib Duraan.
Cali Dhaanto, waan dhowahay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Waan jeclaa mar podcastiga Gole inaan kasoo muuqdo, suugaantayda, hal abuurkayga, taariikhahayga faneed, taariikhahayga suugaaneed iyo taariikhahayga nololeedba inaan ka warbixiyo. Marka waad mahadsantahay, waana dhowa.
Horta Hanadow, waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Ma waxaan kugu yeedhaa abwaan mise waxaan kugu yeedhaa hal abuur? Labada magac midkaad jeclaan lahayd suugaantaadu?
Horta Cali, suugaantu waa laba nooc. Qofna wuxuu u sameeyaa abwaaniintii hadda caanka ahaayoo qaarkood dhinteen, Allah u naxariiste, oo fanka iyo suugaantaba laga soo gaaray. Qaarba waxay lahaayeen qaab bay wax u curin jireen.
Si fiican.
Qaar waxay ahaayeen rag markaaba ayagoo taagan saa u sii daaya.
Waa golo kafuul.
Oo golo kafuul sameeya. Qaarna waxay ahaayeen qaar qora un.
Aad iyo aad.
Hadda Allah u naxariistay Xadraawi oo kale wuxuu ka mid ahaa abwaaniinta suugaantooda qori jiray. Laga yaabo dee golo kafuulka inuu samayn jiray, laakiin inta badan suugaantiisu waxay u badnayd inuu qoro. Anigu markaa suugaantaydu golo kafuulku marmar buu imaadaa, xaalad buu ku imaadaayo, waa emergency ama xaalad degdega baa keenta. Laakiin inta badan baahidaydu kuma salaysna inaan golo kafuul ku sameeyo, waxay ku salaysan tahay inaan qoro. Marka suugaanteedu waxay u badan tahay inaan diyaariyo oon qoro, marka kadibna aan sheego.
Intaa kadib Hanadow, horta bal adii iyo Gole iyo dadka ku xidhan isbarta, bal adigu aan isku keysidaayo.
Anigu magacayga saad sheegtayba, horta magacyo badan baan leeyahay oo Caliyo, waxaan ahaa anigu Curad.
Curad baata.
Curad waxaa iiga sii duwaneyd in aan ahay wiil, oo markuu reerku wiil ku curto iyo markuu gabar ku curto dhaqanka Soomaaligu waa kala duwanaayo. Waxaad moodaa anigu wax ku gaara garan maye, gabadhaan baan aad u jeclahay. Wiilka markii lagu curto aad baa loogu farxi jirayoo raggu waa dee farxad gooniya bay ahayd reerka markuu wiil ku curto.
Waa gartay.
Marka curadna waan ahaa, oo hooyo iyo aabba jacayl isku guursaday oo aan la isku darin baa horta i dhalay. Waxaan kaloo ahaa wiilna waan ahaa. Marka saasaa waxay keentay magacyo badan horta in la ii bixbixiyo. Ayay korisna waan ahay, oo mar dambe waxaa jirtay oo aabbiyo hooye aysan wada noolayn inaan ayeeyo la joogay oo ayeeyo ay soo korsatay. Marka Hanad Suldaan, Suldaan waan aad u jeclahay oo aabbahay halkaan baa ka salaamayaa, boqorka dunida i keenay, Allah karaameeyo, Duraan Muuse uu ii bixiyey, iigu walqalay. Waa magacaan ugu jeclahay magacyada. Iyo Saadaq oo hooyaday ay igu koolsan jirtay markaan yaraa. Magacyadaasoo dhan waa lay dhahay. Anu waxaan ku dhashay magaalada Caabudwaaq duleedkeeda. Waxaan kusoo barbaaray qeyb ka mida nolosheedu miyiga bay u badnayd, oo ayay markay soo korsatay miyigaan deganaan jiray. Kadib magaaladan usoo wareegay oo magaaladan xoogaa joogay, dugsi qur-aan aan ka bartay. Walow qur-aanka aanan meel sare ka gaarin, laakiin xoogaa baan dhigtay oo waxaan ka fiicnaa rag badan oo aan baadiyaha wada joognay baan dhaamay oo salaada xitaa aan tukan karin. Halkaa baan ku barbaaray nolosheeda qayb ka mida. Aan kusoo weynaaday, adigu aan ku hana qaaday ilaa iyo malaha waxaan ku gaaray 13 sano. Kadib baan ka wareegayoo hooya waxay jirtay dhinaca iyo qurbaha, Kenya. Alla yaa raxma, Ilaahay hooyada ha u naxariisto, 2013 Bay waxay ku dhimatay Kenya aan wax badan joogay.
Allah yarxama.
Marka Cali, nolosheedu waa intaa.
Xagga baadiyaha iyo magaaladaba.
Taariikh badan ma lihi ha.
Magaalada iyo miyigaba labada waad ku kortay.
Waan ku kora, haa.
Waxaa jirtay mar dhaweed sheekaad iga sheekeysoo qosol lahayd. Horta sugaantaadu waxay ku qotontaa, saad ii sheegtay, xagga ammaanta gabdhaha.
Sax.
Badaad ugu fiicanta.
Haa.
Xaggay kaaga soo bilaabatay ammaanta gabdhahan iyo Haa, xaggay kaaga soo bilaabatay hawshani?
Dumarka ammaantoodu? Dumarka ammaantoodu, Cali, waxay iga soo bilaabatay
Iyo jacaylkii yaraanta kugu helay ee aad ii sheegaysay iyo bal isu kay raaci.
Aan isu kaa raaciye. Horta Cali, suugaantu waxay iigu soo bilaabatay, anugu waxaan aad u jeclaan jiray heesaha ay fanaaniintii hore qaadeen.
Baa inta badan aad u jeclaa oo markaan hawl hayo ama markaan meel joogo aad baan u dhegeysan jiray, waan ku luuqeyn jiray xitaa. Waa aniga ku yidhi jacayl baa laygu dhalayoo, waxa weye jacaylku horta halkaaba iiga soo bilowday. Oo suugaanteeduna jacayl baa ku jira inta badan. Hablaha Allaha karaameeye, dee waa kuwii dunidana keenay Ilaahay ka sokow. Inaan ammaano waxay ugu dhalatay xilli aan saa u fogeyn. Suugaanta aan sameeyana waxaa ugu culus aan ugu jeclahayna waa ammaanta. Waxaa laga yaabaa bishii oo keliyata inaan sameeyo ilaa hadday ugu yaraato malaha 10 haddaana waxba samayn.
Oo si waabad godlataaba.
Haa, 10 baan sameeyaa, 10 baa laga yaabaa inaan sameeyo ama 20. Alxamdulilah, dee qof walba Ilaahay baa hibadiisa heer gaarsiiya.
Waa run, haa.
Hibaduna haddii la iska curcuriyo xitaa qofka way ka dhammaataa baan maqlay, oo qofku dee marka dambe wuxuu noqon xooluhuba sooma guraan hadda hashoo kale markay dhasho oo ayaan la maalo oo la maalo oo la maalo way gurtaa, soo ma? Walow saas aan maqlay, laakiin haddana suugaanteedu alxamdulilah heerkiina way ii joogtaa. Ammaantaa laakiin ugu badan suugaanteyda.
Maxaa ka mid ah gabayadaad ugu jeceshahay? Bal inoo soo qabo xagga ammaanta gabdhaha.
Oon ugu jeclahay waxaa jira qaar caan baxay oo aan marar kala duwan sameeyey. Walow saan kuu sheegayba, ammaanta aan sameeyaa ay bishiiba aan 10 sameeyo iyo ka badanba. Marka meesha ugu yar baan kaaga soo qabtay, laakiin waxaa laga yaabaa ka badan inaan sameeyo, bishii laba jibaarkeeda oo kaleba inaan sameeyo. Marka inta badan suugaanta aan sameeyo saasay u tira badanta, isugu dhex jirtaa. Laakiin ammaanaha aan sameeyo waxaa jira kuwa caan baxay oo habluhu ay aad iskaga soo duubaan oo laygu yaqaano oo markii xitaa lay arko laygu xasuusto.
Sida?
Sida gabar halkan aan ka salaamayo oo Australia joogta oo aan asxaab nahay, walaashay Qamar oo kale, ammaan aan u sameeyey baa jirtay oo ahayd: "Lajanimo hadday gabari tahay laguma gaarayo, ixtiraam haddii loo dhashana layn horaa tahay, qof lilaahi oo loo xusho loo dhintaa tahaye, kuwii kugu wallacay adaa laagayoo dilay, kadaa Qamar ilaaciya habaar yaanay kugu layne." Marka iyadu qolay ishayeen oo ay ugu talagashay. Anigu laakiin ujeedkaygu ma ahayn qoladaa ku dhaga hadal, laakiin ujeedkaygu wuxuu ahaa dee wixii adiga nacab kugu ah, maadaama iyadu ay ila soo xiriirto, igu tiri saasoo waxa u jiraan, saasaa hawlahaasaa jira, hawshaasaan leeyahay, sidaa igu samee. Marka sidaa iyadu u jeclayd
ayaad ugu samaysay.
Ayaan ugu sameeyo ka matala.
Maasadaa marka waxay ku timid rabitaan xagga gabadha ka yimid.
Xagga gabadha ka yimid bay ku timid.
Waa gartay.
Cali, barbaarintaydii iyo sheekadii hadday aan kaaga sheekeeyey haddaan kuu celiyo.
Waa gartay.
Horta anigu miyi baan kusoo koray, magaalana waan ku koray. Wax badan baa nolosha miyigana ka aqaanaa, nolosha magaaladana ka aqaanaa. Marka waxyaabihii aan hadda kaaga warramayey oo suugaantayda iyo heesihii aan jeclaa markii aan dib kuu xasuusiyo, haddaad taqaano gaafka aroosyada, markay aroosyadu dhacayaan baa waxaan qaadi jiray heesahan ka qaadi jiray aroosyada. Waxaan ka mid ahaa raggii aadka, anoo markaa weliba yaraa, aadka loo jeclaayo. Waxaa jira gaafka markii la imaado rag lagu tashto markay meesha joogaan. Habeenkaa heesihii iyo waxay hayaan inaa madadaala la rabaa, moogta gaafku waa madadaalo lagu tashto. Marka waxaan ka mid ahaa miyiga marka la joogo dhalinyaradii lagu tashan jiray baan ka mid ahaa. Waxaa jirtay sheeko aan hadda kor kaaga sheekeeyey, ama sheekooyinka aan ugu jeclaha nolosheyda, sheekooyinka isoo maray ka mid ah, maadaama miyiga aan ku koray oo wax badanna aan nolosheyda qayb ka mida miyiga ku qaatay. Sheeko waxaa jirta anoo yar shukaansigaygii iyo waayahaygii nolosha iga soo martay. Sheekadaa waxay ahayd gabar aan ka shukaansaday miyiga xilligii aan yaraa. Meel waxaa jirtaa markii roob da'o la iskugu imaado. Soomaalidu magac bay u taqaanaa, waxaa inta badan dhankanaga looga yaqaanaa dhiiq baa loo yaqaanaa, dhiiq meesha la isugu yimaado. Oo tusaale ahaan waxaa jira hadda oo kale xilli abaaraan ku jirnaa, roob oo kale waxaa laga yaabaa inuu ka da'ay meel heblo kale, nin walba inta usoo sahantagu reerka kusoo raraa. Halkiibaa marka meel Goddhowr la yidhaahdo bay sheekadu ka dhacday oo isla kililka ka tirsan Etoobiya haddaan ku sugannahay. Meeshii baa waxaa dhacday roob yar baa da'ay, roobkii baa la iskugu yimid.
Anna magaalada markaa dugsi ka dhiganayo oo anigii marka horeba kuu sheegay. Magaaladii baan kasoo tegay oo mar haddii roob da'o dee baadiyaha la aadaa, soo maha? Magaaladii baan kasoo tegay oo baadiyihii baan tegay oo aabbahay baa markaa reer yar baadiyaha ku lahaa. Ayeeye iyo adeerana way deganaayeen. Sidii baa marka waxaa dhacday, baadiyihii markaan imid baa shukaansigu waa labee: midna waa mid adiga kaa soo go'ay, midna waa mid dani keentay ah ama ninka inta badan ay ku qasabto ficil. Meeshii aan joognay baa waxaa ka dhacday, saan u deganayn oo xoolihii iyo meeshii layskaga noolaa oo dadkii u deganaayeen baa waxaa dhacday in ay ka bilaabatay in habeen walba aroos dhaco. Dadku dee nimcadu markay imaato waa la qooqaayo, rag iyo dumarba, ma garanaysaa? Habeen walba aroos baa dhaca, caawa aroos baa dhaca. Haddaan caawa aroos dhicin, gabar baa lala baxaa. Marka waxaan isniyow, nin baa Ilaahay kaa dhigay, gabdhahan habeen walba lala baxayo. Dee waana yarahay, aad baan u yarahay oo waxaan jiraa 12 sano miyaa mise 13 sano haddaa qiyaaso. Marka waxaan niyow, gabdhaha habeen walba lala baxayo, aduu miyaadan nin ahayn? Miyaadan wax la bixi karin? Marka waxaan sameeyey, gabar baan isbaranna. Reerkanaga way ka yar durugsanaa gurigeedu meeshaan deganayn, laakiin miyiga dee waxaa lama qiimeeyo, waxaa la qiimeeyaa uun gabadha ma gaari kartaayoo habeenkii markaad hasaawo tegayso meel aad ka gaarto. Xitaa rag baa waxay u gooshaan halkan iyo Dhagax Buur oo kale, waxaa laga yaabaa inay wax kasoo shukaansadaan oo 12-ka habeenkaa lugeynayaan. Maqribkii oo kale wuu halkan ka dhaqaaqayaa, so wuxuu aadayaa gabar uu geelu markuu baxsado oo kale meel uu showgalab gabar uu ku bartay buu shukaansi u doonanaya. Ani markaa galab baan waxaan iska hor nimid gabar aad u qurux badan oo hadda haddaan suureeyo, gabar waxay ahayd dheer, cad oo qurux badan bay ahayd. Galab casarkii anoo hurdo ka soo toosay bay iga hor timid. Waa salaamay, salaamu calaykum walaal. Wacalaykum assalaam walaal, inaan ku bartaan rabaaye, ka waran, magacaaga ii sheeg, xaaladaada ka waran. Waa iswareysanayo cabaar bay marka isku kay adkaysa, ilan gabadha waa la ilaaliyaayo, looma ogola inay dadka lasii nimanka lasii hadasho. Wiil yar baa la socda. Anuu markii aan xitaa is oran way ka baqaysaa, laakiin wiilkaaba waxaa loo daba dhigay malaha waa sirdoono. Habeenkii maalinkii waxay soo shukaansataa, habeenkii laga jaraayo, reerku ma ogola. Gabdhaha waxaa jira gabar aan reerku sii dayn oo muhiim ah. Marka gabadha aan baranayo waxay samaynaysaa waxaa la yidhahdo geediga, maaqaana taqaanida, oo rarada lagu sameeyo.
Waxbay soo haysaa.
Bay soo haysaa. Gabadhii baa marka si wacan u dhex gala. Waxaan ku yidhi, nagu adkeyn hadalkee, isku kaaya sheego, ma nayasaysaa, nin baan nahay haddaan yar nahay. Marka anigu waxaan isku haystaa in sidayda ahaan aniga ay gabadhu iga warwareegsanayso, laakiin duruuf kalaa jirto, ma ogi anigu markaa.
Gabadhu markaa de ahaan ma kula egtay mise waa kaa weyntay?
De ahaan way ila eg tahay, laakiin waxaan leeyahay laba wax baan ka xanaaqsanaya. Waxaan leeyahay mar way ku yar, way kula eg tahay, seey kuu yeesi kartaa? Marna waxaan leeyahay xaggee wax ka jiraan, waxbaan fahmi lahaa. Gabadhiiba hadalka igu adkeynayso. Dee ninka markaysa gabadha hadalka u furinna, hadduu xitaa ninka kan ugu afka badan yahay waxba ma shukaansan karo, hadalkaa ka xirmaya. Waxaa dhacday gabadhii adigu waan furfuray markii dambe. Say tiri, walaal, dan baan hadda leeyahay, ari baa iga baxsanaye, guriganaga haddaad wax ka faa'iidayso wakaa, bay igu tiri. Cabaar markay ila mareysatay bes waa ka tegey. Maalinkii dambe haddana iska hor nimid. Cunugii markaa lama socdo, arigu show malaha dhinaca ka soo rogayaayo, waa keligeed. Markaa waxaan ku yidhi, maxaad isugu kay adkeynaysaa inaad yar ma miyaanan kuu qalmino? Ma ninkan waan fahantamay, adigu xoogaa waxbaan isku dardaray, ma garanaysaa?
Haye.
Waa adiga isku kay adkeynaya, say wax jiraan baan ku yidhi. Marka waxay igu tiri, niyow, haddaan kuu warramo, aniga adiga wax aan kaa dhex arkay oo ama cillada oo aad leedahay male, laakiin aniga waa la ilaaliyaa, hadalka badanna la ima ogola. Haddadan aad ila taagan tahay, xitaa intaa ila taagan tahay culays baad igu tahay. Yaa ku ilaaliyaan ku iri. Waxay tiri, aabbahay waa i ilaaliya, waxaa kaloo i ilaaliyaa wiil yar oo wiilkii maalinkii ila socday ah, wiil kaloo isaga ka weyn iyo hooyaday. Xaafadda dhanba waa la ilaaliya. Waxaan ku yiri, markaa maxaa lagu ilaaliyaa? Maxaa reerku miyaanay ku dhalin? May, waxay igu tiri, reerka waa i dhaleene, laakiin inaa horey u guursadaan la rabino, hawshaan reerka u hayaa ka badan, baa ka muhiimsan guurkayga iyo inaan Markaa gabadhii baan la sheekaysta, waxaan ku yidhi, waayahay, anigu waan kaa helay, inaa waan ku jeclaan karaaye, gabarna waa tahay. Ma reerkaagaa rabitaankooda baad yeelaysaa mise waan ku shukaansadaa? Marka waxay igu tiri, soo dhawow, rag badan oo hore baan isku dhacnay oo aan hawshaa ka diiday, laakiin haddaad adigu wax shukaansan karto, dee nin wax shukaansan kara ama ficil la imaan kara aad tahay, soo dhawow, hadalka waa kuu furayaa bay igu tiri. Intaa markay igu tiri, sheekadu waa ii furan tahay oo markaa anigii xaniyahayga bay noqonaysaa. Waxaan ku idhi, kow waxaad iiga bilowdaa cidda ku ilaalisa. Waxay igu tiri, wiilkaa yar, wiilkaa waxaan ku idhi xal baan u keenaya. Way tiri, maxaad u keenaysaa? Waxaan ku idhi, markaan rabo inaan sheekaysano, halkaasoo kalean ama geed ama dudun fuulayaa, kor baan kaaga baaqayaa, ariga dhinaca uga dir, dhinacaan taaganaha maa dhinaca kale uga dir. Markuu dhinaca aadana dhinacu nagu ogaa maahana, dhinaca kale ariga kala wareegaynaa, si xitaa raadkanaga uusan usoo qaadin, arigaan holey kala wareegaynaayo, arigu raadkanaga ha qariyo. Halkaasaan keenay oo ila qaadata. Marka waxaa dhacday, gabadhii toddobaad baan sidii ku sheekaysanayna, annagoo sheekadanadii meel wac noo marayso, isfahanay oo aad iskugu soo dhawaanay, baa waxaa dhacday gabadhii iyo waxaa saaxiibay gabadha hooyadeed iyo waxaa saaxiibay eedaday aabbahay uu qabay baa saaxiibayoo dabka kala qaadan jiray oo isku fiicnaayoo asalka iyo wax kala qaadan jiray. Aniga markaa meesha faa'iidan ka dhex arka, sababtoo ah gabadhii hooyadeed iyo eedaday hadday saaxiibo yihiin, dee xoogaa cid iga shakin mayso, ma garanaysa. Gabadha habeenkii xitaa waxaa laga ilaaliyaa raadka guriga imaaday, waa la raad qaadaa oo ninka gabadha shukaansaday odaygu waa raad qaadaayo, dadku ka bartaa si uu uga digtoonaado hadda kadib. Adigu marka almuhim gabadhii iyo anigii aan issheeko fahanay oo xoogaa ay sheekadoonadu socotay bay markii dambe waxaan ku yidhi, waxaan rabaa gurigaaga inaan imaado oon wax ku shukaansado, raganimadeedaan rabaa inaan tijaabiyaan ku yidhi. Soo laguma ilaaliyo? Haa. Soo arigii xal uma keenin, gurigii baan rabaa inaan xal u keeno oon kugu shukaansado, kula bixi maya anoo guriga imaan. Sayta warniyow yaan lagu diline, guriga nagama imaan kartid, iska daa, sababtoo aabbahay baa qori igu ilaaliya, hooyadayna guriga ilinkiisay seexataa, walaalkayna aabbuu ag seexdaayo, haddii lacalaa wax dhacaan gurmud degdega weeye. Aniga markaa waxaan ku yidhi, waxaa ka baxdo gurigaan imaanayaa, ii sheeg meeshaa seexatid.
Habeenimo artaa inaad guriga tagto adigu?
Habeennimaan rabaa guriga inaan soo shukaansado. Waxay igu tiri, waxaan seexdaa gasada dambe guriga, ilmuhuna dhinacaan bay iga seexdaan, eridkiisana guriga kadinka gurigana hooyaa seexata meesha laga soo gelayo. Waxaan ku yidhi, markay reerku seexanayaan guriga daydka dambe ooda ii jilci, guriga soo meel soo dayd ma leh?
Haa.
Irid soo lagama soo galo?
Ooda reerka.
Haa.
Haye.
Daydka dambe aan laga soo gelino, cidna aysan malaysanayn cid ka soo gelayso. Habeenkii markay dadku kala dhacaan, waxaad iska dhigtaa wax kaadi u baxayo, ooda dambe ii jilcisaan uga soo tillaabsado. Oodii dambe ii jilcisa habeenkii saan ku ballanay. Nin baan iska dhigayoo xaniyaan iska baaray, dee qorigana waa ka cabsanayaa.
Odaygu qori baa haystaa.
Oday qori buu haystaa. Sida caadigaana dhaqankaa waa ka jira miyiga oo gabadha qoriga lagu ilaaliyo.
Haa, waa runtaa. Maya, dee qoriga naftiisa ku ilaalinaya oo reerka dhan buu ku ilaalinaya oo qoriga odaygu waa iska haystaa.
Laakiin odayaal waxaa jira iyadoo qoriga ama colaado markaa jira ama waxyaabo kaleba oo ay muhiim iska tahay miyiga dadku inay iska wadwataan, haddana waxaa jira mar odayaalka qaaroo waxaa jira gabadhooda qori caadi ahaanta ku ilaaliyaba. Maaqan Cali wnaa sheekadaa maqashee. Niman waxaa jira qoriga gabadha ku ilaaliya oo haddii macnaha heerka ay ka gaareen gabadha inay ilaaliyaan qori u qaataba.
Waa gartay.
Anoo cabsanaya.
Adoo cabsanaya.
Baan guriga imid.
Habeennimo.
Habeennimo.
Haye, waadna yarta oo 13 jir baad.
13 baa jiraa.
War Ilaahay amarkaaye.
Da'dana dee anuu isbitaal kuma dhalana, Caliyow, in la ii sheegay unbaa markaa jira, inaan ka weynaana ma garanayo.
Waa dhici kartaa.
Laakiin 13 baan jiraayoo waa xilligaan aan kuu sheegayo, waa 2009-kii weeye xilligaan kuu sheegayo. Habeenkii guriga gadaal baan ka soo galay, gabadhii oo meeshaan ku malaynayay jiifta baan waxaan kaga soo galay dadabta. Waa geesinimo aan sameeyo ama ficil dhiirinana aan sameeyo kii ugu adkaa.
Waxaas waa naf huris eh.
Naf huristii ugu adkayd weeye. Hadda xitaa ma samayn karo, Caliyow, marka caadi ahaanta ka hadalno. Dadabtii waan soo galay, gabadhii baan toosiyey saan ku ballansanayn. Alla ninku geesisanaa, Weligeed gabadhaa looma imaan. Macnaha say markaa iyadu qalbigeeda baan hadda dareemayaa, moogta wixii ku sawirnaa ama ay dareemaysay.
Waan gartay.
Weligeed gabadhaa lama shukaansan. Nin dee meelaha ka xudxuto banaanka oo isagoo meelaha maraya wax hadal iyo laba ku tuuro meesheeda, laakiin weli nin gabadha inta guriga ugu imaada ma shukaansan. Baan idhi, waa kiciyey.
Haye, waramay duqdi kugu toostaa?
Cidna iguma toosin horta, waxbaan yaana sheekada ha sugin in laygu tooso.
Waxaan ka yaabay oo in la yidhaahdo muxuu ahaa wargaraacnay taabtay, muxuu ahaa, waa qambalaf oo meesha intaad isku kacdo.
Oo duqdi ka bilaabo.
Oo duqdi ka
Kiciyo duqdi bay iguma dhicin, gabadhii baa kiciyey, meeshii ii tilmaantay baan garanayaa, waan kiciyey. Way fadhiisatay oo habeenkii oo dhan baan sheekaysanaa adigu.
Way fadhiisatay?
Gabadhi way fadhiisatay.
Guriga baad ku dhex shukansatay markaa?
Gurigii baan ku dhex shukaansaday.
Ma reerkii oo jiifa?
Reerkii oo jiifa.
Ciyaalkii iyo odaygii dhexdooda?
Iyo odaygii oo jiifa aan guriga ku dhex shukaansaday.
Oo maydan soo bixin?
Ma soo bixin. Odaygu horey buu wax ka ilaalin, caawiyo beriba halkaa ilaali.
Duqu wuxuu jiifaa iridda hore?
Haa.
Ardaaga?
Haa.
Golihii?
Haa.
Xagga wax ka soo galo wuu sugayaa.
Haa, aniga waaba ii faa'iido inuu halkaa jiifo, wixii soo geli lahaa guriga buu dee iga ilaalinayaaba, soo maha? Aniga faa'iidaan u arkaa marka halkaa ha jiifo.
Adiguna Daroof dambaad ka soo gashay guriga.
Anigu gadaal baan ka soo gala, dantaydaan wataa. Duqdiina guriga kadinkay jiiftaa, odaguna waa meesha u jiifo waa daaradda.
Oo soo shaqadhina laga maqlo?
May.
Wada hadalka.
Maya, shukaansigeennu waa maxaad leedahay, xaaladda ka waran, soo ma garanaysaa? Shukaansigeennu waa intaa, codka waa meesha ugu hooseysaa laga hadlaya, ma garanaysaa?
Haye, waad gaabsateen codka.
Codkeenni baan gaabsanay aad, volumeka show number one baan geysanay codka. Aduu gabadhii baan saan u sheekeysanaynay bay waxay igu tiri hadal, waxay iga bilowday markaan fariisiiyey, waxaad ii sheegaysay ma run bay ahaayeen? Saan ku yiri Haa, saan ku maxaa ka wadaa?
Waan ku imantaca.
Si tiri inay igu ciyaaraysaan u qabee, ma inaad ii imaato ma dhab bay ka ahayd? Saan waxaan ku yidhi haa, soo aniga hadda kula jooga. Tanu geesisanida aniyo rag horaa igu dhiiran waayey, saa u yartahay, saa gees u tahay ismale. Halkaas de mar hadday gabadhu ku ammaantana dee xaniyo aadan lahayn baad la soo baxayso, intaa la eg moogta. Intaa markay i tiri baa xitaa hadal aanan dhihi lahayn baa idhi oo iga soo go'ay. Kalsoonidii baa halkaa qanjahay tagtay. Waa sheekaysanay gabadhii habeenkii, waqti fiican baan meesha ku qaadanay, ku sheekaysanay. Odaygii iyo islaantii halkiibay ilaale kaga jiraan, dee waa la hurdaaya, laakiin qajaftay unbay ilaashanayaan ayagii. Sheekadanadii baa noo dhammaatay oo waa ka tegay gabadhii. Subaxdii gabadhii hooyadeed soo guriga nagama imaan karto, inaa hooyaday iyo eedaday iyo gabadha hooyadeed waa saaxiibo. Xalay waxaan sameeyey soo kama sheekeyn karto.
Duqdii?
Haa.
Oo way ogaatay?
Aniga uma malaysa in aniga ahay.
Hahe, iyadii bay ogaatay, xogtii bay ogaatay.
In haa, way ogaatay oo de waa aniga ku iri waa gabadha waa la raad qaadaa habeenkii ninka guriga imaada. Soo duqdu aroortii bay islaamuhu kacaan moogta oo ariga iyo ay sii kor baxdayayaan. Aroortii markay soo kacday bay waxaa artay dee ninkan guriga gadaal ka soo galay raadkan.
Adiguna oodii la jilciyey maadan adkaynin?
Ma adkeen aniguna oodii kuma celinba, oodii meeshii baan uga tegay. Haddaan xitaa ooda jilciyo waxaa la arkayaa raadka, dee anugu oodii qajaftaama ka cararayaa, markaasoo qajaftaaba dhibto inaan ood soo qaado meel saaro, dee oodda waaba qababa, anuuna qajaftaan ka cararayaa moogta.
Haye, duqdii baa xaafadda aroortii timid.
Duqdii baa xaafadda aroortii timid. Oo xan ugu timid duqdii eedaday ahayd. Xirfad baa marka aan la imid markaa hadda xirfadaha aan markaa xirfadaan lahaa hadda haddaan lahaan lahaa show Cali oo taajir baan noqon lahaa.
Haye, xirfaddaas maxay ahayd?
Xirfadda waxay ahayd saa raadkayga loo garan baadiyaha, soo dadku lambar iskama wacaan magaalada oo nambar iskama yaqaano. Baadiyaha raadka la iska yaqaanaa. Qofka raadkiisa xitaa la yaqaanaa.